Buurtii Gacan Libaax, dalxiisayaashiyow, waa idiin fasax. Intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada. Madaxweyneon weligaa maanta ka hor si cad wax kuugumaan sheegin. Dalkiiyo dadkaa la isugu soo dhoweeyey, qulubta dalkaa lagu beeray, kuwii way ka soo burqatayna Allaha karaameeyo. Adigana waxaa lagaa doonayaa golaha baarlamaanka amar, golaha guurtida amar, komishinka amar. Laga bilaabo saacadda jabhaddii buurta Gacan Libaax iyo magacii guud ee Garxajis oon ku hadlayo, waxaannu idiin ballan qaadanaa saacaddaa wixii ka dambeeya dhaca ammaanka inaad sugtaan aanu idinku garab taaganay. Qarannimo, qarannimo. Qof bay noqonaysaa wixii dambe wax sameeya qof, laakiin bishart haddii wixii uu ka cabanayay hadhow lagu qojoqojeeyo, buurta lagu caayo, balaayo kalea ka ogmi. War raggaa la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Markhaati ka ahaada guddiga odayaasha Habar Jeclooy. Ha iga dhigin inaan qarannimada aqoonsanayn. Waa waxay kiciye weeye. Waan u cabsaday weliba maanta waan u baqay anigoo mucaarad adag igu tilmaamayseen. Reeraha Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaba boon baanu dhigna. Boonka ciddii jabisay ha la eego, ha lagu qaado sideeda ha loogu qaado, yaan laysu saamixin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaasha aan hoggaaminayey oo ah qaybo kala wada duwan, guddida Garxajis iyo Musdambeed, odayaal reer Burcaha oo isugu jira mujaahidiin iyo muxtaramaad u qaaliya, niman mujaahidiin jabhaddii horaha oo maanta ka hor aanan la soo shaqayno, halkan aan ku soo diyaarsado, aad iyo aad qalbigaygu u soo jiitay 100%. Xildhibaanno deegaan jabhadda intaba waxaan doonayaa inaan waxooga yaro mahadnaqo si gaargaara anigoo carabkooda ku hadlaya. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad nimankaas aan idiin soo sheegay iyo guddigaa guud iyo mujaahidiintaas magacyadooda aan odhan karayo waa rag aad iyo aad u qaaliya oo qiimo badan, sida Axmed Xasan Cabdiraxmaan waa gaashaanla sare, waa Ilka Case. Maxamed Warsame Caalin waa Timcadde, Ilaahay ha sharfo. Cabdi Muuse Cawl, Xasan Cabdi Maxamed waa Duulo, ka kalena waa Furcas. Faysal Afgaab, Faysal Maxamed Maxamuud, Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxay soo qabteen dadaal aad u qaaliya. Waxaa intaa dheer yaan laablaabnay, halkan waxaa taagan rag maanta agteeda karaamo kale. Waxa u horeeya magacyada siduu inan kuu soo qoray waa saraakiisha ugu sarraysay ee maqasheen ee buurta jabhadda buurta Gacan Libaax. Cabdilaahi Coljoog, Axmed Xasan Xirsi waa Raamaale, Awil Faarax Dalmar, Kayse Ismaaciil Cali Hirka, halkan iyo dhammaan ragga kale ee meesha taagan 100% maanta waa idiin mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca guud ee guddigaan hoggaamiyo. Halkaa intaanan ka bixin waxaan doonayaa qoladan xilka ku wareejinayo iyo markhaatiyaasha intaanan mahadnaqa ka bixin, waxaan iyagana u mahadnaqayaa dad gude iyo dabad joogay, dhammaan magaca reer Somaliland, dhaqan iyo madax kala duwan leh, ugu horreeyaan guddiga Habar Jecla iyo salaadiinta iga soo horjeedaa. 100% waan u mahadnaqaya, wayna garab taagnaayeen iyaguna iyo qurba joog aad u tiro badan. Xildhibaanada waan ku daray. Dhammaantiin Allah idin karaameeyo madax iyo mijaba. Waad nala soo dadaasheen, meel fiicanna waynu soo gaadhsiinay. Wuxuu ahaa ragga ugu faraa dhuudhuuban ee markii hore la yara aaminay, markii dambena kiigiyo muftaaxa noo ahaa. Waryaare, ninka la aamino marka hore jabhadda la shaqeeya waa qaaliya, ogaada. Qaar baa yidhaa lagu soo odeeyo, waxaa lagu soo odeeya isagaaba kii kuu noqonaye oo kuu furaay. Waxaan intaa raacinayaa ragga halkan taagan laba shay baan ku darayaa, laba shay baan ku darayaa. Hadalkaa ii yara daaya. Mid waxa weeye raggan iminka halkan ka celinayaa.
Waxay ku noqonayaan dhammaantood waa reer Burco, guryihii Burcay ku noqonayaan, ama laamigay marayaan ama taanu ka soo baxnay. Madaxda dawladda waxaan leeyahay, yaan la isku kadsoomina raggaas, iyadoo la ixtiraamayo, la karaamaynayo. Gawaadhi baan saari doonaaye, hadday laamiga marayaan si xoray u marayaan, waayo waxay ka soo shaqeeyeen baan anigu markhaati idiga hay. Hadday tan marayaan aqaladoodii bay tegayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego, ragga halkan taagan waxbaan u soo ballan qaadnay, waxbaanu ka codsannay. Raggani tabashuu lahaa, waxaan tabashadii aanu ku ilmaa reyaal qof adar reyaal waan idiin ducaynaynaa, qof walba halkaad kii horkii hore ku noqo. Raggaa liis baynu gelin doonaayo, ciidamada qaranka mid waliba halkuu kaga jiray baynu ku celin doonaa, laakiin bashard haddii wixii uu ka cabanayay hadhow lagu qojoqojeeyo, buurta lagu caayo, balaayo kalea ka ogmi. War raggaa la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Markhaati ka ahaada guddiga odayaasha Habar Jeclooy. Anigu waxaan doonayaa fariintii ay fareen inaan soo bandhigo. Yaan la qojoqojayn, wixii hore ay ka cawdeen ha loo dabciyo, ha loo dhibreeyo, oo wax wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lala tuso, oo dalkan iyo dadkan siduu ku wada noolaan lahaa ee qiimaha iyo sharafta leh ayay nala qaateene, yaan lagu qajaqajayn. Anu waxaan doonayaa ballantii aan qaaday inay iga fusho, idinkana fariintii baan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo. Waa isu wada sheegaysaan ilaa madaxweynihiinna. Waar hooyay, waxbaynu wada gallay, waxaynu wada gallay. Anigu bil in yarla, anigiyo raggaan wada soconnaa, bil in yarla, bil in yarla baanu kaynta kula jirnay. Fariinta idinkaa madaxweynihiina ka wakiila. Waar madaxweynaheena dee waa sax, anigoo miyaan diidanay? Isagaa baan ugu soo shaqeeyey. Waar ma diidaniye, madaxweyne qaran inuu yahay. Hadday dunto, waxbaan idiin sheegayaa, hadday dunto waxba ma jiraan weeye. Ha iga dhigin inaan qarannimada aqoonsanayn, waa waxay kiciye weeye. Waan u cabsaday weliba, weliba maanta waan u baqay, anigoo mucaarad adag igu tilmaamayseen. Ilaahay wuxuu igu ogyahay waan u cabsaday, waan ku xanuunsaday, waan ku darxumooday, wax badan baan dareemay, laakiin waan dalkan u baqay. Dalka cabsi dalka anigiyo intaa nala socotaba cabsi dalkaa baan u faydanay. Kuwana soo raacay waar way naga dumaysaa, ka daayaan nidhi. Soo in lagu ixtiraama maaha hadday naga yeeleen. Warhooyay ku ilaaliyo, ku ixtiraama, una ballan qaada inayn cid walba halkeedii ku karaamayno, ku maamuusno, ku ilaalino. Intaas waa intaa mahadnaqii unbay ku dhex jirtay. Inta kale raggii horaa sheegayoo 8 gaadhi bay ahaanoo mid wuu naga mid maalin dhoweyd la soo qaaday la celi, wasaaraddiisii baa gacanta laga saaray. Shanna annagaa wadnooo mid saldhiggii goda ayaa lahaa, waa guddoonsiinay taliyihii saldhigga ayaanu guddoonsiinay. Afarna waa wadnaa, labana sida uu guddoomiye ku-xigeenkii odayaashu sheegeen, ama galabtuu wareegi ama berri inaha ma dhaafayo. Waa labadaa mid. Waxaan qabaa ciyaartii guun baan aad u qoslay. Wuxuu yidhi guun xildhibaankaygii baa wuxuu soo qoray buurtii Gacan Libaax, dalxiisayaashiyow waa idiin fasax, intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada. Hadalkaasaan xoojinayaa, waar intay mashquulka ahaydeenna naga raalli ahaada, buurtina waa idiin fasaxe, ku soo dalxiisa. Hadalkii xildhibaan muun baan xoojiyaa raacay, wax kaloo kumaan biirin. Isna waan u hambalyeynayaa inuu qodobada hadallada intaas saa u akhriyaan aad u qoslay. Intaas waa intaa. Waxaa inoo weheliya, aniga waxaa laygu tiriyaa war anigu macangigna maihi, fidna abuurana maihi. Markaan isidhaahdo wax wanaagsan sheeg ayuunbay ka dhigayaa nooc kale. Haddadaasaan imanka wax idin leeyahay, maantaan idin leeyahay, xumaanna idiguma lihi. Intaa waxaan u faydlaa inaanu ciirin, aanu dalku dumin. Shardigaygu xidhanya wuxuu ahaa laba huba inuu fulin doono madaxweynuhu waxaanaad soo qaadatay. Hadduu fuli waayo ka warrama, war hooyalkeedii, war hooyal la ilaaliyaan lee. Rag baa ka hadlay iga horreeyey, kaysaaba ka hadlay. Madaxweyneon weligaa maanta ka hor si cad wax kuugumaan sheegin. Dalkiiyo dadkaa la isugu soo dhoweeyey, qulubta dalkaa lagu beeray, kuwii way ka soo burqatayna Allaha karaameeyo. Adigana waxaa lagaa doonayaa golaha baarlamaanka amar, golaha guurtida amar, komishinka amar. Waxaan leeyahay madaxweynow, waannu soo ururinay, hortaadaannu soo tubnay, guddidaasaa u sabab ahayd, annagu waannu kugu soo hor xaadirinay. Hadal bay ku xidhneed waxaasoo dhamm inaad dalkao dhan ku dejiso. Maantana intii aanu u faydanaanu ku soo taxabnay, adaanu ku hor keennay, aday kugu xidhantay inaad xumayso iyo inaad wanaajiso.
Mid kalaa timi, reeraha Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaba boon baanu dhigna. Boonka ciddii jabisay ha la eego, ha lagu qaado sideeda ha loogu qaado, yaan laysu saamixin. Laga bilaabo saacaddaa, waxaan kaga baxayaa, laga bilaabo saacaddaa, jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyo magacii guud ee Garxajis oon ku hadlayo, waxaannu idiin ballan qaadanaa saacaddaa wixii ka dambeeya dhaca ammaanka inaad sugtaan aanu idinku garab taaganay. Qarannimo, qarannimo. Qof bay noqonaysaa wixii dambe wax sameeya. Qof jabhadda Gacan Libaax baa iskiin barbar taagaysaa, iyagaa idinla adeegay, iyagaa nabadda nala sugay. Garxajisoo dhan baa iskiin garab taagaya. Yay ciidan ku marmarsoonin. Ammaanka adkeeya, wuu dadabacsaye. Adkeeya ammaanka dalka, suga ammaanka caasimadaa waaweyn, suga ka degmooyinka, suga ka tuulooyinka. Ammaanka dalka ha la sugo, ha la ilaaliyo dalka, ha lagu ilaaliyo caqli wanaagsan oo dalka iyo dadkaba la isugu soo dhowaynayo. Annagu waxaannu idiin ballan qaadanaa wax kasta oo dalkan horumar iyo wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf uu ku gaadhay inaanu idingala shaqayno. Wabillahi.